Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkan waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa beesha caalamka ku dacweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay dacwada waqti xaadirkaani Cabdiraxmaan Ciro uu ku dacweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya beesha caalamka? Xog baa inaga haynaa daawadayaal dhegeystayaal. Sidoo kale waxaynala wadaagi doonaa dugmiitiyo cadcad oo markaani ka soo baxayo xafiiska Cire ee markaani gacmaheena soo galay. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a barnaamijkii e visa ee danabeysnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani kusoo rogtay maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland ayaa markaani sii xoogeysanaya, iyada oo markaani 27-ka bishaani aan ku guda jirno la keeni doono barnaamij layidhaha ETA oo markaani noqonayo kii ugu weynaa uu ku cabsi gelinayo maamul goboleedyada oraantii dadka ajaaniibta iskaga soo geli jiray Soomaaliya. Xaalka ayaa noqonaya mid aada u adag. Sidoo kaleeto maxay tahay waqti xaadirkani barnaamijkani oo Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani uu doonayo inuu ku xoojiyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan? Iyadana xog baa iniga hayna daawadayaal dhegeystayaal, iyo sidoo kaleeto cabashada ay soo jeedinayaan dadka reer Somaliland oo ku dhaqan waqti xaadirkani magaalooyinka waaweyn oo aanan markaani usoo ruqaansanin magaalooyinkii hore ay u degnaayeen. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid maamulka Waqooyi Bari ayaa ciidankii ugu badnaa markaani diyaariye, iyada oo Ceergaabo lagu wajahan yahay. Markaani waxaa la doonayaa in Ceergaabo ay gacanta ay soo geliyaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa diyaariyey ciidankii ugu tirada badnaa, ciidankani oo markaani dhaqdhaqaaqooda ugu xoogan markaani lagu arkaayo xaruntii ugu weyn ee markaani ciidanka layskugu keenay ee Gooja Cadde. Hase yeeshee Firdhiye ayaa doonayo in uu markaani gacanta oo soo geliyo Ceergaabo iyo sidoo kaleeto tuulooyinka ku xeendaaban. Maxaa maqtaxaadirkani kusoo beegay? Maxay tahay dhawaqa ka imaanaya Somaliland? Dhawaqaani miyay ka jawaabi doonaan maamulka Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuudi miyaa gadaal ka taagan? Xog baa iniga haynaa daawadayaal dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeeni ku maqli doontaan iyo wixii kaloo nagu soo kordho. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii waramayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraad, like saarto, sii shargarayso si ay saaxiibadaadu kaleeto ee xilligaani ay u gaaraan ama ay u helaan wararka Soomaalida iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aada wararkeena aada usii sheergaraynaysaan had iyo jeer, iyo sidoo kaleeto xilli kasta iyo goor kasta ayaan doonaynaa inaan inala wadaagno Soomaaliya iyo caalamka wararka ugu waaweyn ee laga daawaco sida maalinlaha ah. Haddii aan ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa dacwo ka gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani ay ku eedeynayaan in markaani hawada maamulka Somaliland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay ku andacoonayaan in diyaaradihii ay markaani ay ka xakameeyeen ay markaani ayaga ay doonayaan in ay si toosa awada Somaliland u maamulaan. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa markaani waxaa laga filayaa dhawaq aanan dhegaha maamulka Somaliland u ron. Hase yeeshee mar ay madaxweynaha telefoonka kula soo hadleen ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu telefoonkii oo ka jawaabi waayey, hase yeeshee nana u sheegay in waqti xaadirkani ay Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani laga wareysanayo wax kasta oo markaani la doonayo in Soomaaliya markaani ay doonayso beesha caalamka in Xasan loo daba fadhiisto. Hase yeeshee maamulka Somaliland oo jawaab sugayay Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar qura waxaa usoo dhacday fariin ah: Soomaaliya ayaan annaga aqoonsanahay, Somaliland waa maamul goboleed. Hase yeeshee Ciro ayaa mar qura waxaa usoo dhacday fariin ah in markaani beesha caalamka fariintay u direen ay kasoo jawaabi waayeen, nana loo sheegay in ay ictimaadan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigeeda oo yahay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho caasimadeeda ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa madaxweyne ka ah halkaasi, annaga asaga ayaa aqoonsanahay, Somaliland waa maamul goboleed markaani hoos yimaado maamulada ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto waxaaba yaraatee oo markaani oo annaga iyo adika na dhex mari karo, ayaa loogu soo jawaabay maamulka Somaliland. Mar shalayto ay baahiyeen.
Muuqaalo loo arkayay inay yihiin brobagando ayaa lagu sheegayay in ay diyaaradaha hawada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markaani dul maro in ay la hadlayaan. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa dukumiintiyadaasi iyo muuqaaladaasi shalayta ay soo dhigeen baraha bulshada ee maamulka Somalilan ayaa noqonayo kuwo horaantii hore loo duubay, kuwaasi oo markaani noqonayo kuwa dadka ay ku habaabinayaan. Dadka reer Somalilan ayaa 80% markaani gacanta kasii bixinayo deganaashihii ee markaani Somalilan ay ku qabeen. Sidoo kaleeto dadka shacabka ee markaani Hargeysa ku nool oo Ciro oo hogaaminayo ayaa markaani ayagana waxaa lasoo warinaya in ay culays xoogan ay ku qabaan barnaamijka markaani ay wado maamulka Somalilan, oo ah in ay ayaga viiso ee markaani ay samayn doonaan iyo basaboor iyo sidoo kaleeto number ee dalka markaani loo samey doono oo la yihaha 259. Hase yeeshee ilaa iyo hadda madadaalo culus ayaa ka socota tiyaatarada waaweyn ee markaani dadka loo shiday filimaan lagu hurdisiiyo ama lagu cabsigeliyo ee maamulka Somalilan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qudhiisa waxaa markaani lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wadahadal dheer oo markaani la yeesho, asaga oo markaani doonayo in uu kala hadlo dhanka barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e visa, iyada oo midaasi waqti xaadirkani mid ka weyn dusha loo gelinayo, taasi oo markaani lagu sheegayo barnaamijka ETA la yihaah ee markaani lagu ogaanayo qof kasta halka uu ka imaanayo iyo halka uu ku wajahan yahay in si toosa loo ogaado. Xaalka ayaana noqonayo markaani midi midi ku taag. Maamulka Somalilan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aada looga baqdin qabaa in ay markaani isku gacan saaraan oo weliba lagu dagaalamo dhanka hawada iyo sidoo kaleeto duulimaadyada markaani Soomaaliya soo galayo. Hase yeeshee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso aviationka ee iyada ay gacanta ku hayso in aysan gorgortan aysan ka geli doonin, laakiin barnaamijkani ETA la yihaah ee lasoo kordhinayo ayaa markaani noqon doono kii ugu weynaa ee maamulka Somalilan dhabarka markaani looga jebin doono. Hase yeeshee maamulka Somalilan ayaa markaani doonayo Jigjiga in ay kasoo dejiyaan shacabka markaani ku xardhan daafaha adduunka, ayaga oo doonayo in waqti xaadirkani ay tahay in ay munaasabad aysan noqonaynin in Jigjiga laga soo dejiyo oo dhulka lasoo marsiiyo. Xaalka ayaa markaani waxa uu yahay mid aada cabsideeda u leeyahay. Dowladda ayaana ogaatay in Jigjiga diyaarado markaani ay kasoo degayaan, iyada oo markaani maamulka sidoo kaleetana Abiy Axmed oo hogaaminayo fariin adag loo diray, ama waxaa la yiri in ay diyaaradda Ethiopian Airline aysan Soomaaliya ka shaqeynin, ama inaad u hogaansatid madax banaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagaa doonaya. Hase yeeshee markaani diyaaraddii halkaasi imaanaysay ayaa markaani waxa ay diiday inay rakaabka soo qaado, haddii kaletana e visa barnaamijka la yidhaah in ay ka dalbadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan halkaasi u gudugubno qodobkaasi, wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan qodobadeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa soo kordhiyey barnaamijka la yihaha ETA, isaga oo markaani ka codsaday shirkadaha bixiya barnaamijkani oo markaani la doonayo in lagu adkeeyo ceelboorka Aadan Cabdulle Cusmaan. Horaantii dagaalkii ay maamulka Puntland ee la gashay Daacish ayaa lagu arkay baasaboorro aada u tiro badan iyo fiisooyin. Sidoo kaleetana la sheegayo in ay waqti xaadirkani argagixisada inta ugu badan ay ka soo degaan garoomada maamulka Waqooyi Bari ee Somalilan iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Hase yeeshee waqti xaadirkani Xasan Sheekh ayaa keenay barnaamij la yidhaha ETA, kaasi oo lagu xakameynayo socdaalka ajaaniibta iyo dadka Soomaalida oo markaani lacagihii ugu badnaa ka qaadanaya ajaaniibta oo doonayo in ay soo geliyaan dad ajaaniiba oo markaani la doonayo in ay arqalado ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee barnaamijkan ayaa noqonayo inta uusan qofka soo gaarin Soomaaliya ayaa la ogaanaya halka uu ku socday iyo halkuu ka soo socdo. Sidoo kale waxaa la ogaanaya inta jeer uu ka dhoofay caasimadda magaalada Muqdisho iyo inta jeer uu soo galay caasimadda magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa noqonayo mid weyn oo markaani xiisad ay yeelanayso. Dhinaca kaleeto ayaa waxaa lasoo warinaya xaalka inuu noqonayo mid aada u kulul ee markaani isku hayaan maamulka Somalilan iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xaaladda ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay aada u adkeyso duulimaadyada ka imaanayo maamulka Somaliland oo markaani soo gaarayo carliga iyo Somaliland, Boorama iyo Cigaal, sidoo kaleeto Berbero. Diyaaradaha ka soo degaya ayaa markaani ay awood u yeelan doonin in ay soo qaadaan qof aanan e visa ama barnaamijka danabeysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo rogtay, markaani in aysan suurtagal noqonaynin inay kasoo degaan garoomadaasi. Sidoo kaleeto Muqdisho ayaa markaani waxaysan kasoo degi doonin dhammaan dadka lagu eedeeyey dembiyada dalka ka geystay oo markaani dib ugu soo laabanayo. Sidoo kaleeto ajaaniib aada u tiro badan ayaa dalka joogto, maalinba maalinta ka dambeysana si sifo sharci darro ah ayay dalka kusoo galaan. Xaalka ayaa adkaanayo. Barnaamijka ETA ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo soo siyaadiyey markaani ayaa noqonaya mid cabsi weyn isla markaani ku yeelanayo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya, oo markaani magaalada Muqdisho qudheeda ganacsatadii markaani ajaaniibta iska isticmaali jirtay oo dalka soo geli jirtay ayaa markaani suurtagal noqonaynin in ay gudaha Soomaaliya ay dib u soo galaan. Haddii intaas ugu gudubno qodobkaasna, daawadayaal, wixii kusoo siyaada ayaa ku maqli doontaan. Dhanka kale haddaan eegno, Firdhiya ayaa dagaal ku dhawaaqay markaani Ceergaabo ayaa markaani waxaa lagu wajahan yahay in ay suurtagalna ay noqon karto in ay Firdhiye iyo maamulkiisa markaani Ceergaabo ay gacanta ay ku dhigaan. Waxaa la arkayay ciidamadii ugu tirada badnaa ee maamulka Somaliland oo iskaga baxaya dhankaas iyo Ceergaabo, difaacyadii ay uga jireen markaani ay ka ilaalinayeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firdhiye uu hogaaminayo. Sidoo kaleeto dhanka kale waxaa warar markaani ku helaynaa ciidankii ugu tirada badnaa inuu Firdhiyo ku diyaarinayo halkaa iyo Gooja Cadde, iyada oo markaani ciidankani Gooja Cadde laiskugu geynayo, kaasi oo ah military. Sidoo kaleetana markaani dabaabaadkii aadka u culusnaa ayaa halkaasi laiskugu geynaya. Waxaa la sheegayaa ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya in magaalada Muqdisho laga qaadayo, kuwaasi oo markaani noqon doono kuwo hor leh oo laga dejinayo halkaas iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ceergaabo ayaa ah damaca ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo ay doonaysa inay gacanta maamulka Somaliland ay ka bixiso. Xaalka ayaa markaani aada u adkaanaya haddii Ceergaabo mar kale ay gacanta ay u gasho maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Horaantii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ay maamulka Waqooyi Bari ay ka mid yihiin maamulka Somaliland. Markii ay dhawaqaasi oo soo gaaray garaadyada iyo sidoo kaleeto madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa mar qura waxaa isla kacay maxaabiistii lasii day rabay oo ugu horeeyey Faysal Botani ayaa la doonayaa markaani in dib loo dhigo, maadaama dhawaqaasi uu kasoo yeeray madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee markaani uu ku kaftoomay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo yiraa annaga ayuuna hoos yimaada. Xaalka ayaa aada u adag, dagaal cabsi leh ayaa markaani laga dareemaya maamulka Waqooyi Bari inay ku qaadaan Ceergaabo. Qudha kaleeto ciidamo badan ee maamulka Somaliland ay kusoo daabulayaan dhanka iyo Ceergaabo ayaa iyadana lasoo warinaya. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Hama ogaanin inaad subscribe saarto oo markaani sii share garayso oona like garayso, qaybta hoose ee faaladana nagula wadaag commentiga ka dhex guuxayo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, dhegeystayaal. Aan ka gaari doono mid lamida war noocan oo kaleeta ah, sidaa iyo amaano Allah.